يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، رباه عفوك إني للنور مدت يداي. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Galabta waa galab Jimcaa oo inta badan ay dadku fasax iskaga wada jiraan. Inta badan dadku waqtiga waxay ku qaataan goobaha lagu shaaheeyo ama habeenkii oo kale lagu caweeyo ayay inta badan jecel yihiin dadku inay maalmaha Jimco kale ay tagaan. Marka waxaan idiin soo duubaynaa dhowr hudheel oo cusub waanu isleenahay waa meelaha dhalinyarada Hargeysa isugu yimaadaan amaba dadka doonaya habeenkii ama galabtii oo kale inay jawi iska yara qaataan, ay ku wada sheekaystaan. Halkaasaan muuqaal idinka soo duubaynaa. Siciid baa ila socdaa galabta. Siciidow.
Waan soo dhaweynayaa asxaabta. Galabta waxaanu si guud u soo eegaynaa quruxda iyo bilicda hudheelada magaalada Hargeysa. Haddaad qurbo joogtana, waddanka markaad timaado, hudheeladaa si gaara ula soco.
مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، رباه عفوك إني للنور مدت يداي. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا.
Halkan iminka aan ku sugannahay waa mid ka mid ah hudheelada magaalada Hargeysa dhowaan laga furay. Hudheelkan oo ah hudheelada ugu quruxda badan magaalada, magaciisa waxaa la yahaa Mega Plaza. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Biibsiga iyo shacabka halkaas ka galaan. Sidoo kale wuxuu jambiga ku hayaa hudheelkani birish liicliic. Dhinaca dambe waxaa ka xiga dooxa, waxaa ka dhacaysa leydh aad iyo aad u macaan. Subaxa markaad firaaqeys ka leedahay ama galabta Jimco oo kale, halkan aad bay u fiicantahay inaad ku nasato. Buuq badan ma laha. Waa hudheel dhowaan la furay, indhuhu aad ugu macaan yahay, waa green. Ku raaxaysa baan ku leenahay, nala daawo.
عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري.
Daawadayaal, hudheelkan inta badan waxaa dhegahaaga kusoo dhacaya markaad dhex joogto ciida shimbiraha, shimbiraha ciidooda kala duwan oo runtii ah wax aada u qurux badan oo dhegahana u macaan. Hudheelkan waxaa aada isugu sawira dadka, gaar ahaan dadka caanka, dhalinyarada ayaa yimaada oo sawiro kala duwan ku gala baraha bulshada aada ugu faafiyey. TikTok oo kale ayay iskaga duubaan. Marar fara badan ayaa laysoo weydiiyey hoteelkan inaan imaado ama maqaaxidan aan wax kasoo duubo, laakiin maanta waan joogaa. Galabta aniga idin soo duubay. Sidoo kale galabta waxaan jeclayn inaan keliya soo duubno hoteelada cusub ee dhawaan la furay. Targetkaygu ma hoteelada inaan duubno, waa hoteelo magaalo aad bay u fara badan yihiin, aad hoteelo aad u fiican oo aad u qurux badan baa magaalada ku yaala, laakiin ujeedkaygu maaha inaan hoteelo dhan aan duubno, inkastoo titleka aan saa ku sheegnay, laakiin ujeedadeedu waa inaan duubno hoteelada cusub.
إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، رباه عفوك.
Halkanna waxaa dhistay hudheelka Damar Hotel oo deganaa Dahabshiil dabaqa saddexaad ayaa qaybtan furtay. Qaybtan wuxuu ku talagalay cuntada inay noqoto qaybta maqaaxida ama restaurantka laga cunteeyo oo ay dadku jawiga ku qaataan, laakiin waxaan filayaa inaanu soo wada guri doonin ee dhinacii hore ay deganaan doonto qaybta hudheelka, laakiin dhinacana cuntada iyo waxaa loo soo wareejin doono. Waa meel aada u qurux badan oo waasica, isla markaana dhir lagu beeray, khudaar lagu beeray, indhaha u wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan filayaa dad badan ayaa sugi karlaa Inta hudheelkan la furayo ama qaybtan la furayo.
للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي، ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا. للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي.
Daawadayaal, hudheelkani wuxuu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa ereyada Nabirta. Waa hotel cusub, Xamdaan Hotel. Wuxuu isugu jiraa qayb hurdaa iyo qayb cuntaa. Cidda u baahan way imaan kartaa, waana la soo xidhiiri kartaa. Xagga haddaan idin sheego qiimaha habeenkii lagu seexdo kale, wuxuu u dhexeeyaa $25 ilaa $50. Waa siday hoteelada Hargeysa u badan yihiin, gaar ahaan hoteelada casriga ah ama hoteelada standardkoodu yaro fiican yahay. $25 ilaa $50 inta udhexeysa ayaa lagu seexdaa. Way jiraan hoteelo jaban oo qiimo yar lagu seexdo, $5 iyo $10 aad ku heleysid, laakiin qofka iyo choicekiisa weeyaan, waa qof iyo choicekiisa iyo meesha awoodi karo.
للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي، ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا. يا
Hoteelkan magaciisa waxaa la dhahaa Carro Edeg. Koley indhihiina kuma cusbaa, marar horena muuqaal baan ka duubnay. Inta badanna social mediaha aad baa loo soo geliyaa. Waa hotel ku yaala centerka magaalada Hargeysa ku yaala, ay aad dadku isugu yimaadaan oo dhalinyarada iyo dadka waaweynba ay ku kulmaan, oo inta badan halkan markaad timaadid habeen iyo maalinba waa goob aad u camiran, sawirada lagu galaa, aad baa loogu caweeyaa habeenkii. Waad imaan kartaa, waana meel runtii ku habboon inaad waqti ku qaadatid. Koley qaybuhu ka kooban yahay waxaa kamid ah hurdadii, cuntadii, gymkii oo ku dhex yaala iyo waxyaala noocaas oo kale ayuu hoteelkan uu ka kooban yahay. Qofkii danaynaya hoteelkan inuu kusoo dego, marka dee kole wixii intaa kasii faahfaahsan iyo priceskiisa iyo waxaa insha Allah isaga inuu deynaynaa. Qofka u baahan hoteelka mu kala xidhiidha haddii Ilaahay ka dhigo.
للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت.
Daawadayaal, hoteelkani waa mid ka mid ah hoteelada cusub ee laga furay xaafadda Jigjiga Yar.
Waxaanu ku yaalaa kasoo horjeedka Guuleed Hotel. Hoteelkani wuxuu isugu jiraa qayb hurdaa, cuntadii iyo hoolalkii xafladaha iyo aroosyada loogu talagalay. Wuxuu leeyahay wajahad hore oo ay ku yaro fiican tahay in galabtii oo kale layskaga leersado ama layskaga habeenkii layskaga caweyn karo. Qaybta hudheelkuna ama qaybta dabaquna waa qaybta hudheelka. Korka sare uma fuulin, laakiin waxaa jeclaystay inaan dushiisa sare aan muuqaal idinka yara duubo. Daawadayaal, waa idinka raaligelinaa inuu waqtiga nagu dheeraaday, waanu ka gaadhsiin kari weynay inaan hoteelada cusub ee magaalada laga furay aan soo duubno. Kuwo kaloo badan baa jira, laakiin waqtiga ayaa noo saamix waayey. Insha Allah, haddii aad jeclaataan muuqaalkan, part 2 ayaanu idinka soo samayn doonaa.
للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkii quruxda badnaa ayaan kasoo duweynay hoteelada magaalada Hargeysa. Kolley hoteelo badan baad soo aragteen. Waxaan rajeynayaa idinka iyo dooqiina sidaa iyo nabadgeliyo.